Wasiirkayga, Wasiir Maxamed Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, agaasimaha guuda madaxtooyada, taliyaha ciidanka booliska, xildhibaanada federaalka, bahda wasaaradeenna dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, bahda madaxtooyada Soomaaliya iyo dhammaan marti sharafkay kasoo qaybgalayaasha, dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, miidiyaha, ciidamadeenna ammaanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaynu isugu nimi kulan muhiim ah, maalin muhiim ah, maalinta dhallinyarada SYL, maalintii aasaaska, oo ah maalin taariikhi ah, dalkeenna aad iyo aad muhiim ugu ah. Ka wasaarad ahaan, annagoo kaashanana dhammaan hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda, waxay noo tahay sharaf inaan halkan isugu nimaadno oo ay noo suurto gasho isbuuc dhan oo howlo badan aanu soo qabanaynay, iyadoo uu nagu hogaaminayay wasiirkeenna. Maalintan waa maalin taariikhi ah, waa maalin la rabo dhallinyaradeenna, wiilal iyo gabdhaba, in aynu wax ka baranno, inoona horseedo mustaqbalka Soomaaliyada aan rabno. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina dhammaantiin, marti sharaf iyo madax iyo dhallinyaraba. Ha inoo noqoto maalin aynu wax ka baranno, maalin ay cibraqadasho inoo noqota, si dalkeennan uu u noqdo mid mustaqbal wanaagsan noqda, jiilka Soomaaliyeed ee dambena ay ugu naaloodaan Soomaaliya, Soomaaliyada quruxda badan ay rabaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si official oo rasmi ah idinku soo dhoweynayaa xafladdan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.